Gudoomiyagii hore ee degmada Berdaale Maxamed Isaaq Arcas iyo mayba usugeeka ku hadalay musharaxnimadiisa, maybana isu sheegay inay muddadii isu xilka kahaayay gudoominimada degmada Berdaale isu warbadan ku qabaday, islamarkaasna hadda diyaarangay ini marlamaad landoorada waana fadahay inay iswalbadan ku qabada xaalada guud ee degmada Berdaale.
Musharax inteegay inaan marlamaad qabada xilka guddoomiyenimada degmada Berdaale, maadaama doorasho oo santuuqla ka shalbahow anoo eed in iska kalsoono shacabka degmadana ka kalsoono, maadaama ana mar 3 sano ana gudoomiye ku hayo degmada Berdaale, wali qasabtay inaan marlamaad shacabka iyo deegaanadii anadaas ana xukumayay ee degmada Berdaale codsi inka ku hayo shacabka ka nool degmada Berdaale. Degmada Berdaale la socotaa waqtiga ana gudoomiye ku haayay ayaan wali hooga saaray amniga oo la dagaalanka nimantaas nabadiidka oo diinlaawayaalka ah, maadaama waqtigii ana saaxiibkay xilka ka wareejiyay dadka deegaanada dhibsho isku badanayay, wali hata ka kooya codsi shacabka degmada Berdaale.
Musharax Maxamed Isaaq Arcas iyo mayba isu dhinaga kale ku hadalay walyaabogeen qorshaysan haddii isu marlamaadka guulaysada xilka gudoominimada degmada Berdaale.
Wallaahi wala diiradda saaran horta amnigu, madii amnigaas iyo dhisida ciidamada hata degmada koowaad unoo amniga saarana hooga 1 iyo 2 iyo 3 amniga saarana iyo amni lan helna horumar ma la helo. Waxyaalaha in qorshaysan in aan amniga marlamaad galantaa kanaga deegaanka degmada Berdaale iyo deegaanada hoos kooyaan oo nimanka cadowka nafla caariga iyo hatma arday dadka dhiijo ka waraabahayaan. Walaa hata kow in qorshaysan way waa 8 bilood koreetay amniga hooga saara, amni madii la hele horumar la hele insha Allahu tacaala. Waan eed iyo eed aan ka guuleys aan ka faraxsana in aan marlamaad aan hanisteyga degmadii Bardaale wali jartee lamba dalshay dhisidoy lanka hoobuso dalan lahayna wali soo yimid leh in lankasta meel degmadiisa ku jeedi ha dhisida iyadoo amni ay nabad ay horumar taala inaad meel kale walka darsato madaasa muhiima insha Allah. Wali marlamaad kalsoonida ay geliya shacabka ka nool degmada Berdaale iyo deegaanada hoos kooba ana oo madaasaya dee lan gudoomiye ahoo ciidan ahoo waqtiga marxaladda adkaaytay aan 8 sano aan deegaanku ka mari waa qarsan mahayna.
Sheegowka musharaxnimada Maxamed Isaaq Aras iyo maybaha ka toostay hilla muddooyinkii inka dambeeyay degmada Berdaale iyo ku socdeen abaabul eed far badan, islamarkaasna la kafadahay ini maamul lanka dhisa degmada Berdaale. Maybana muddooyinkii inka dambeeyay roogay wafdi uu soo hogaamiyay Cabdilaahi Xaaji Xasanow Manuur, madaxa hay'adda CRD, iyo mas'uuliyiin ku shal socdeen lamada wasaaradood oo shalay wasaaradda arrimo guda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimo guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Bardaale.